Horeeyaan maamulka degmada, ay ku xigaan cuqaasha iyo waayeelka kale, waalidka ardayda dugsiga Abdaal iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, nimcooyinka ina siiyeyna uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo barakeeyo, inoo ballaadhiyo nimcooyinka aynu haysanaa. Alla inoo barakeeyo aynu weydiisanaynaa. Isagaa ballan qaaday haddii nimcadiisa lagu shukri noqo inuu ballaadhinayo, isagaa ballan qaaday. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo ballaadhiyo. Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo farxaddan ubadka ama ardayda dugsiga Abdaal ee maanta loogu dabaaldegayo, waalidkuna ay kala qayb galayaan farxadda, bulshadii Abdaalla ay kala qayb gashay, annagana maamul ahaan inaan kala qayb gallo farxad bay noo tahay. Aad baan ugu faraxsanaya inaan ka soo qayb galo. Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ubadkaa ee dugsigaa dhigta ee u gudbay fasal weliba uu ka gudbay fasalkii hore ee horumarka sameeyey ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waana u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u fudaydiyo halgankaa waxbarashada, Ilaahay u fudaydiyo kuwii loo aaya naftoodana runtii wax ka dhiga, dalkooda, waalidkooda iyo dadkoodaba anfaca Allaha ka dhigo. Innaga iyo waalidkana kuwii Alla ku asturo ee soo saara madaxdii berri soo saara Allah inaga dhigo. Runtii inay heerkaa soo gaadhaan, inay natiijooyin qurux badan keenaan, waxay ku timi tacab ay runtii buddig u ahaayeen maamulka dugsiga iyo macallimiinta, waalidka iyo dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay oo ugu horreeyaan maamulka degmadu. Iyagana waa uga mahad celinayaa dadaalkii la geliyey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waalidka oo ay ugu horreeyaan hooyooyinku oo runtii mar kasta gacanta ku haya, garab taagan. Waxaan leeyahay iyankana aad baa u mahadsantihiin hawsha aad geliseen. Waxaa kaloo iyaguna mudan in loo mahad celiyo guddiga bulshada ka wakiilka ah ee dugsigan oo iyaguna maamulka iyo macallimiinta la garab taagan, dadaalkoodii, tacabkoodii la garab taagan. Iyagana aad baan ugaga mahad celinayaa. Guud ahaan intaa mahadnaqa haddaan ka baxo, waxbarashada degmadu kobac wanaagsan bay samaysay. Halkan Jaamac wuxuu inoo sheegay halkii laga soo bilaabay in 33 arday degmada oo dhan laga soo bilaabay, maantana 3000 iyo dheeraad ayay maraysaa ubadka wax ka barta degmada. Horumarka iyo kobaca ay samaysay halkaasuu ka muuqdaa. Waxaa sharaftaa iska leh, waxaa mudan in la ogaado, waxaa mudan in looga mahad celiyo howlwadeennada waxbarashada iyo howlwadeennada degmada oo runtii si isku duuban uga shaqeeyey, iyo bulshada iyo guddida is abaabushay ayaa runtii sharaftaa iska leh. Iyagana waa uga mahad celinaynaa. In bulshadana loo sheego oy ogaato dadkooda mudanka ah ee u halgamaya horumarkooda waa muhiim, hortoodana loogaga mahad celiyo. Waxaan leenahay bulshaduna ha ogaato dadka hormuudka ah ee mudanka ah ee hadh iyo habeen u taagan horumarkooda, hadday noqoto guddida waalidiinta, hadday noqoto maamulka waxbarashada, hadday noqoto maamulka degmada, hadday noqdaan macallimiinta oo si isku duuban runtii hawshaa gacanta uga haya. Aad iyo aad bay uga mahadsan yihiin. Waxaan leenahay abaalgud aynu maanta siinayno oo halkan ka siinaynaa ma jiro, laakiin waxaa xusi doonta taariikhda xusi doonta. Waxaananu leenahay aad baa uga mahadsan tihiin, taariikhdaana idin xusi doonta runtii. Waxaan ku darayaa intaa dardaarankaan ku darayaa waxa weeyaan horumarkaa ballaadhan iyo juhdigaas iyo midhahaas runtii soo go'ay waxay u baahan yihiin in la isgarab taago, in halkaa laga sii wado, waalid iyo maamulbana sidaa laysugu tashaday loo adkeeyo, runtii hareerahana looga taagnaado.
Beritoole waxaa ka soo baxaya dhakhaatiirtii, waxaa ka soo baxaya madaxdii baa ka soo baxaya. Ubadka aynu gacanta ku hayno ee iminka halkaa fadhiya ayuunbaa mas-uuliyadahan aanu haynaa ay sugayaan, cid kale u iman mayso. Kuwan aanu hayno iyo kuwa kale ee runtii maanta jiraba, cidda ay sugayaanay qabanaysaa waxa weeyaan ubadkaa weeyaan. Waxaan leenahay markaa hawsha aynu haynaa hawl yar ma aha, waa hawsha miisaankaa leh. Sidaa ha loogu baraarugsanaado, ha lagu fara adaygo si ay u noqdaan mas-uuliyiin berritoole ka soo baxa mas-uuliyadaha sugaya. Mas-uuliyadda ugu fudud ama ugu dhow ee aan tilmaami karaa waxa weeye, qof kasta oo waalida oo maanta halkan fadhiya wuxuu gacantiisa ku dhacayaa ilmaha yare uu maanta hayo ayuu gacantiisa ku dhacayaa. Maalinta aad gabowdo, haddii geeriduba ku dayso ee aad waxba qabsan kari weydo, cidda gacanta kugu qabanaysaa waxa weeyaan maxay? Waa jiilkaa yaryar aynu iminka barbaarinayno. Maalintaa waxaad ka helaysaa xanaanaad u baahantay, naxariis baad u baahantay, in lagu ilaaliyaad u baahantay. Intaaba maalintaa kaad ka sugaysaa waa kan weeye. Laakiin maanta wixii aad geliso ayuunbaad maalintaa ka helaysaa. Haddaynu maanta dayacno oo la daryeelka uu u baahan yahay iyo dadaalka uu u baahan yahay la gelin waayo, dee ha ka cadhoonin hadduu isna maalintaa kaa dhaqaajiyo. Wuxuu maanta u baahan yahay inaad maanta u dadaasho, wuxuu maanta u baahan yahay in maanta tacab la geliyo. Midhaha aad maanta geliso ayuunbaynu markaana ka goosanaynaa haddii Alla yidhaah. Markaa sidaa ha loo ogaado, ha loogu baraarugsanaado tacabka aynu gelinaynaa qiimaha uu leeyahay runtii. Waxaa kaloon intaa ku darayaa, waxbarashadu waa hawl ballaadhan. In ubad wax la baraa waa wax ballaadhan. Wasaaradoo keliya kuma filla, maamulka dowladdoo keliya kuma filla. Waxay ku midho dhashaa oy ku dhammaystirantaa in laysla kaashado waalid iyo bulshada iyo maamulkaba. Waalidka waxaan farayaa, ku adkaynayaa inay iskuulka ku xidhnaadaan. Kelmadda aan runtii idinkula dardaarmaya waxa weeye inaa iskuulka ku xidhnaataan, inaa macallimiinta ku xidhnaataan, inaa ilmaha waxbarashadiisa la socotaan. Sida aynu calooshiisaba u quudinayno ee bishii aynu u soo qaadayno raashinka, aynu guriga ugu dhigayno, aynu maalin walba masaariiftiisa iyo wixii uu cuni lahaa ugu fakerayno, inaynu caqligiisa wixii lagu shubayeyna aad aad ugu fakerto ayaa loo baahan yahay. Inaad la socoto halkay waxbarashadiisu marayso, inaad la socoto heerka uu marayo, oo macallinka iyo waalidku ay isu celiyaan. Ilmuhu markaa wuxuu ku jiraa xaydaam adag buu ku jiraa runtii. Sidii waalidkii halkan ka hadlay uu sheegay, waxaan idinkala dardaarmayaa ubadku intuu yar yahay in laga ilaaliyo moobilada, in laga ilaaliyo tiifiyada, in laga ilaaliyo waxyaabaha mashquulinaya ee ka leexinaya waddadii aynu doonaynay inuu maro. Runtii garan mayno wax soo maraya, garan mayno wax lagu soo shubayo. Waxa uu ku xidhan yahay caalam kale ayuu ku xidhan yahay moobilkanu. Warar badan iyo xog badan oo aynaan inagu jeclayn ama dhaqankeenna ku fiicnayn ama diinteenna ku wanaagsanayn ayaa la soo marinayaa. Waxaa laga yaabaa inantaadii ama inankaagii oo guriga kuu jooga inuu dhaqan kale ama dabeecad kale uu yeesho iyadoo loo soo dhex mariyey aaladda. Taana in lala socdo, lagu dhowaado, si dhow waalidku uula socdo, waayo ilmaha caqligiisu intuu korayo ee uu isku filaanayo ee uu dariiqaa labada dariiq isagu kala xulanayo, mas-uuliyad baa inaga saaran. Waxaanaad runtii moodaa dunidu iminka aaladahaasu inay dhib badan ku hayaan ubadkii iyo waxbarashadii ay dhib badan ku hayaan. Ilmihii xadhig buu dhegta gashaday, dhegtaasaa wax ugu jiraan, xadhiggu moobilkiibuu ku jiraa, halkaasaa wax walba u marayaan. Caqliga bini aadankana labada indhood iyo dheguhunba wax loo mariyaa. Meeshay wax ka galaan waa indhaha iyo dhegaha. Labadiibana iminka waxa haysta aalad baa haysata. Moobilla saasuu u haystaa, dhegtana xadhig baa ugu jira. Marka inaynu ogaano waxaan ilmaheenna dhegta kaga socda iyo waxaan ilmaheenna uu daawanayo aad bay muhiim u tahay in waalidku ogaado runtii. Taana aad baan idinkula dardaarmayaa, idinku adkaynayaa, sababtoo ah waxaynu doonaynaa caqliga inaan laynala wadaagin, waxaynu doonaynaa caqliga.